Been maa sheegaa, ninkee ag fadhiya ama waani may been maa sheegaa, mana waa nawaaya bu yaraanteyda may.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaala Team Rajo ku xiran waa idin salaanay. Saytiin caafimaadkiina fiicantiin? Annaga alxamdulilah idin fiicanaana. Soo dhawaada.
Dhammaan horta marka koowaad walaalaha nagu cusub waxaan leenaha welcome to family. Aad baan ugu faraxsannahay familkiina kusoo biirteen, walaalaha nala joogi jirna sidoo kale dhammaantiin. Maantay waa maalin Talaada iyo barnaamijkeenii
Maxaa kaaga rumoobay riyadaada? Aad in badan noogu soo qortay Instagramka. Muniir, maxaa idin ku dhaca? Cabdirasaaq waa caafimaad qabnay, laakiin shaqo culus aan ku jirnay bisha.
Aad baan iga raaligelinaynaa wiiga hore naga baaqday barnaamijkeena. Insha Allah hadda dib usoo noqono insha Allah iyo barnaamijkeenii Maxaa Kaaga Rumow Riyadaadii. Caawa yaa noo casuuman? Waxaa noo casuuman family aada u qurux badan insha Allah, anagana aada u xiiseynayna ka ogaano waxyaabo badan oo kamid ah riyooyinkooda ina ogaan. Kole idinkana sidoo kale waa danaynaysiin. Okay, familigaas quruxda badan leh ma hor dhici doono insha Allah. Waxaan soo dhawey doonaa marka koowaad inayna iskee baraan waa kuma familkaas quruxda badan leh. Insha Allah kasoo muuqan doono mar dhow shaashada.
Ya familkaas aadku quruxda badan waxay leeyihin YouTube channel, horena waa ugu arteen channelkeena. Cabiir iyo Cabdalle waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Cabiir iyo Cabdalle.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaashay Muniira iyo walaalkay Cabdirasaaq. Waa idinka mahad celineynaa maanta casuumaadka aan ugu casuunteen janaalkiina. Ya salaam, bilawga aab hadalka iga dhimooya.
Farxaddaa ka tan badati.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin Cabdirasaaq iyo Muniira, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Farxada inuu tahay caawo maadaama idinka janaalkiina ugu soo casuunteen, walaalaan laga helaa. Taas waa idinkaga mahad celinaynaa. Asxaabtiina waa salaameynaa, su-aalihiinaan sugeynaa oo adkaay weliba.
Master Cabdallah.
Wow.
Maasha Allah, waa kuusoo soconaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Marka koowaad familkaas quruxda badan oo naskee bareen, waxaa u gudageli doonaa barnaamijkeeni Maxaa Kaaga Rumow Riyadaada. Qof walba wuxuu leeyahay wax ka dhex qeeliyo yaraantiisa, maaragtay isheeg oo uu jecel yahay inuu ka dhabeeyo markuu yaryahay, markuu soo weynaadaba, hadafkiisa iyo riyooyinkiisii. Okay, waxaa ku hormari doonaa marka koowaad rabaa inaan soo dhaweeyo
Cabdalla oo marka ugu hore soo dhaweyneyna. Cabdalle, yaraantaadii ilaa iyo weynaantaadii maxaa kaaga rumoobay riyadaada?
Alxamdulilah, asxaabtana waa salaama. Yaraanta qofka markuu yaryahay waxyaaba badan oo kuryoonaa. Marka ugu horeyso yaraanteeda waxyaabaha iga rumow riyada aan ku riyoonayay waxaa kamid ah in horta awal shay waalidiinteeda inaan baari u noqdo. Tan labaad in aan noqdo qof meel iska soo saara oo waxyaabihii uu jecel yahay in hadafkiisa uu gaaro mar walbo markaa yarahay. Ha markaa weynaadine waxyaabaha hadda aan ku rajo dheeraay oo haddana aan gaaro waxay tahay ilmahaaga inkastoo hal mar hiile ay kaaga baahan yihin, waa markaa hooyadooda aad dooranaysid. Taasna waxaa waaya rajadeeda ka mid ahayd oo maanta ilmahayga hooyo fiican inaan u dooray. Taasna aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxyaabaha riyadeeda ay ka mid ahayd taas.
Wow, maasha Allah. Riyooyin wanaagsan waa inaad waalidka baari u noqoto. Waxa ugu horeeya wanaagsan waaye ee tahay muhiimadda inaad tahay maaragtay sheeg inaad waalidka baari u noqotid iyo inaad xaas wanaagsan heshid. Labadana waa kugu hambalyanayna maanta gacantaada ku haysataa. Okay, riyooyinkaada maxaa kamid ahaa oo kale dhanka waxbarashada, dhanka maaragtay isheeg horumarka oo kale aad jecleed oo kale Inaad tiigsatid oo kale markaad soo weynaatid oo kale, waxyaabahaas qof hebel inaad noqdaan rabaa camal?
Social media oo kale.
Wallaahi horta Cabdirasaaq, inkastoo oo bini aadamka damiciisa uusan dhammaanaynin oo hadafyo badanna la tiirsanayo, inkastoo ay jecesha ay iska fiican tahay in laiska riyoodo, haba gaarin haddii rabtid riyadaa, laakiin qof riyo leh iyo hami leh inaa lahaatid mar walbay fiican tahay. Waxyaabaha aan jeclahay ama mustaqbalka aan rabo inaan sameeyo ama aan weliga kuriyo jiro wuxuu ahaa in aan noqdo qof meel iska soo saaray, qof shaqaysto, inaan wax barto. Alxamdulilah, haddana wax waa barti. Waxbarashana sidaan ay tahay hadda xaaliyadan lagu jiro, anoo family ah, caruur iyo xaas intaba gadaasheeda ay taagan yihiin iyo familkeygaba, sidaas ay tahay waxbarashadu waa wadaa. Waxbarashadu waxa waa weynaa in yaraan ma gasho, xataa duqow, xataa 80 hadaa gaara, xataa Cabiir horteeda markaan fadhiyo wax waa baranaani.
Maasha Allah.
Waxbarashadana waxaa wax fiican waay.
Sidaa noo sheegtaba, maasha Allah, waxbarashada yaraan iyo weynaa ma laho. Waa kugu hambalyaynayna.
Mana dhamaato.
Maaragtay, mana dhammaato waxbarashada, inaad weli waxbarashadaada sii wadatid. Waana ku faraxsanahay caawa intaa nala wadaagtay.
Okay, yaa soo dhaweyneynaa haddana?
Yes, Cabdallah haddaa meesha ugu baxno, riyooyinkiisa aadka iyo aadka u quruxda badnaa ana xiiseyneynay. Haddana waxaa aad iyo aad u xiiseynaa riyadaada si khaas ee Cabiir. Cabiir, soo dhawow. Maxaa kaaga rumoobay riyadaada yaraantaadi ilaa iyo hadda?
Cabiir, waxaad moodaa inaad maaragtay riyooyinkeed wax ka ogtahay umaleya.
May, ma ogi.
Waa xiiseynaysaa.
Wallahi horta marka ugu horeeya maaragtay walaalay, horta wallahi waa markii ugu horeysa horta inaa qof soo ag fadhiisto oo waxyaabaha ani aan ku hamiyo mise waxyaabaha yaraanteeda aan ku hami jiri oo yani oo si live isaan ii weydiiyo, misene oo social media dhan nalaga daawo doono insha Allah.
Insha Allah.
Maade marka aan maxaa
Maxkamad ma saaran tahay?
Maxkamad saaran cabdaa camal.
Istaal Banaadir oo ku dhashtay ay dhiin.
Wallaahi bilaahina baayo. Marka horta sax, yani marka laga soo tago sax, horta su-aal qurux badan ay weydiiseen. Wallaahi marka horta ani aan yaraay, haddii horta maanta la dhaho dhanka oo maasha Allah oo dhanka hooyaday hal wiila iga weyn, laakiin dhanka gabdhaha anaa u weyn. Mar walba horta waxaa ku hamweynaa jiri in aan hooyaday aan garab la siiyo, walaalahay aan la koriyo, anigoona waxbarasho ku jiri, inaa saas ay tahayna booska oo hooyaday ay ku jirto in aan rabay karo walaalahay. Waayo yani maanta haddii hooyada la dhaho anaa u weyn, iyo markaan kasoo gudbo taas oo waxbarashada iyo dhanka hooyaday musaacideedka isku hayay, markaan soo weynaadin riyadeeda oo maanta yani ay gabar markay soo weynaato ee hami oo guur ama damca guur oo galo, ay gabar riyay leedahay. Marka ani mar walba waxay riyadeeda ahayd yani inaan helo qof sida ani dhaqankayga camal leh, si ani qof firfircoona ahay, xanaaqayga ma dhabo, yani qof oo social ee aan ahay. Cabdalana meeshaas waa iskaaga egnahay, macnaa riyadeeda oo kamid yahay. Yani aad iyo aad aan ugu farxay markuu aniga Cabdalla calafkeyga uu noqday, waayo dhan badan aan iskaaga egnahay. Haddii la dhaho dhanka socialka, haddii la dhaho dhanka xanaaqa dheeraanta, yani waxyaabaha aan kuriyoo jiri ay kamid tahay. Dhanka yaraanteedana inaan hooyaday aan caawiyo, aan garab istaago, waxbarashadeeda aan wato ay ahayd. Markaa weynaadina inaan helo qof anigoo kale ah, shakhsiyadeeda xataa haddoosan wadanin inuu nus oo ka wato. Haddana waa kaas.
Wow, maasha Allah, walaashay, horta riyadaada aad bay u qurux badan tahay, waa kugu hambalyeynaynaa. Ku leeyahay family qurux badan isku waara insha Allah.
Horta maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi,
Hooyo oo ilmaha oo la soo koris, taas waa i taabatay. Aniga hooyada ilmaha oo la soo kori, wiila ay weynaa, gabar ahaa anaa curud u ahaa.
Riyadeeda inaad riyada xoogaa iskaga egtiin waxaa ka dareemayay markay hadlaysa, maaragtay, markay hadlaysaa ka dareemaya inaad riyada waxyaabo badan iskaga egtihiin. Marka jaa waa qashuucday.
Ya, taasaas kaga egnaa, maasha Allah, waan ku faraxsanaa maanta gabdho waalidiintooda garab taagan inaan nahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, welina aa sii garab taagan nahnay, adigna insha Allah riyadaada inta dhiman yaa soo kuguboobeysaa insha Allah.
Oo welina aa sii garab taagan, sax.
Aad baan ugu hambalyeynaya adiga iyo Muniiro, maasha Allah. Waxaa waaye maaragtay aniga laftiga waxaa moodaa maaragtay inaan riyooyinkii dhinac ka leh, anigana waxaa ahaa maaragtay ninkii familka curadka ahaa, maaragtay gabar curada nooma jirin anaga markaas hooyo garabta istaagto.
Dhammaantiin, masha Allah.
Marka riyooyinkiina
Sax.
Na Cabiira waxaa iska eh, Cabdirasaaq, Cabiira waxaa iska eh hindiga iska badsataayo markay hadlayso waxaa waaye xoogaa qiiray ku gelinay mo.
Waayo wallahi hindi anoo badsanin, waayo dhaqankii aan kusoo dhaqmay iyo meesha aan kasoo baxay asaas loo dhaqmi jiray.
Sax.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Master Cabdalla, waxaan rabaa inaan hadda markaa su-aal weydiiya. Cabdalla, riyadaada ma ahayd gabadhaas walaashay ee quruxda badneed, macnaha markaad aada soo weynaato kala, riyooyinkaa ma ka mid ahayd inaad heshay ayadoo kale, mase calafka
Cabdirasaaq, maanta Cabdirasaaq, marka ugu horeysa horta maanta haddaan ku dhaho Cabiiroo kalaa kuryoonayay, horta aniga been kuu sheegayay, yani beenaan kuu sheegay, mafahanti? Yani Cabiiroo kalaa kuryoonayay haddaan ku dhaho, waayo sababtoo ah Cabiir iyo aniga ilma adeeraa nahay, laba walaalaan kala dhashay. Yani cajiib, markaa anaga wadankii aan joognay hal meelaa ku wada cayaari jirnay. Yani calafkii asoo ah haddana waxaa isku imaaday isfahanka. Wax walbana waxaa ka horeeya isfahanka. Isfahanka waa shay qaali, sidaasaa isku fahanay. Markaa yareereerna weligeen isma dheheenin adigaa intaa ku guursalahayaan dhihi jiray. Ha, godaa anoo noolaa isduugaa dhihi jiray intaa adiga ku guursalahay.
Marka riyadaada ma kamid ahayn Cabiir?
Ha, ma ka mid ahayn. Sidaas ay tahayne, yani ma jiro qof Ilaahay waxyaabo oo Ilaahay addoommadiisa Oo wax asiga siinaayo oo kala tashanin, Ilaahay markuu wax ku siinayo Kala tashanayo.
Okay. Su-aasha si rasmi anaa ku weydiinaya.
Laakiin Cabdirasaaq dadka su'aal weydiinooyay.
Cabdirasaaq su-aasha ku weydiinaysa si sax anaa ku weydiinaya.
Ani su'aal dhan ma ku
Marka oo hadeerta aa isfahanteen adi iyo Cabiir, okay, riyadaada ma ka noqotay inay xaaskaaga noqoto oo oolaadaada ilmaheeda ay noqoto, ma ka mid noqoto?
Waaba isoo fahnimo, janjarti waa soo dhisna, hadda koraa saaranay mo.
Taas waay marka zubdada, taas waay marka.
Laakiin su-aasha waxaa sii dhahay asiga, Riyadaada ma kamid ahayd qof Cabiir oo kale?
Ne. Yaraantaada ma kamid ahayn nin waa isla soo dhedheelayn, walaala ahayn, waa kala xishoo jirni, waa waxaa isdhihi jirni "Kana ale ala walaalkey waay bay maxaa ku daarin camal no ya." Markii laakiin qurbada la imaadi oo qurbada la imaadi, walaalkaa wax kaaga roo adduunka mala helaaya bas ku taagnaa.
Ha, mar meeshaan qabow waa jiraa waaye. Ha, wax
Walaalkaa wax kuu dhaamo male.
Male, ha.
Okay.
Yes. Isla su-aashaas waxaan ku celinaa Cabiir oo wada xiiseen oo siin Cabiir, maadaama hadda Cabdalla oo wax yar nooga taabtay inaa yaraantiin isla soo korteen, ma fikirkaaga hal mar maku soo dhacay amba hamigaada in Cabdalla uu soojkaaga noqonayo?
Yaraantaada jecel yar xataa ma ku galay?
Been ma sheegaa, ninkee ag fadhiya ahaa ma waani ah may. Been ma sheegaa, manawa nawaaya bu.
Hay.
Yaraanteyda may, yani runtaa fiican mogtahay, yani ciidii waa isku imaanay, madaxa iyo dharbaax waxaa yani markaa arko waxaan kana alehe ale haddana qof oo suufi oo iska ahay Cabdalle, masaajidka gurigooda, yani markii kasta oo soo raadana shaqo bilaabay, shaqada, waxbarashada, masaajidka, guriga, ma hadal badneen, ma hadli jirin, anaa ka firfircoonaybo. Markuu soo weynaadiyo anaa soo weynaaday, laakiin markaa qurbada imaanay, runaa fiican mogtahay, markaa aa wadankii kasoo tagno oo qurbadii aa imaanay oo asigana anaa horta ugu soo horeeyay Yurub.
Waa iga soo horeysaa.
Yurub waa ugu soo horeeyay, waalidkii asal imaanay ani kadib, asigana markuu imaaday, markaa adi ee sheekadii bilaabatay iyo haddana waalidkii haddana aa sheekadii wati.
Laakiin ama la dhihi karaa dartaadan usoo taariibi? Ani waa soo taariibi ya Cabdirasaaq, ya falaad maku imaan.
Taariibte.
Ha.
Okay, meesha marka meesha waxbaa ka jira marka.
Marka
Waxaa waaye Cabdalla, adigaa yaraanta wax soo jeclaada, marka waxaad rabti inaad ka dhamaysid.
Ah, laga yaab ya, laga yaab.
Macquul inaa xasuusin waa yaray markaas, inaa xasuusin waa laga yaabaa.
Xasuuseen yaraantaada xasuusan. Wallahi abaay Muniiro, su-aashaada markaan kaaga jawaabo, markaa soo weynaaday oo qurbahan aa imaaday oo Cabdale yani muddo hal sano aa yani xiriirkeena uu socday, hal sano kadibna iyo walaalkee iyo ehelkii oo idhahayaan walaalkaaga waay, waa kugu duceyni hooyo, asigana sidoo kaleeto oo la dhahayo walaashaada waay, aabbo hooyo waa kugu duceyni, idinkaa isla dhalateen. Sidii ani asi jaanis aa noola siiyey, waa isfahmnay, diyaar anagoo eh waa nala isku ifaatixiyey. Saas waay.
Wow.
Laakiin kharash waa iga baxay Cabdirasaaq, ya kharash waa dhiibi, kharash waa dhiibi abti.
Cabdalla, kharashka kaa baxay gabar qurux badan oo ku haysataa.
Ha, yani yaa istiin ilma adeer waa camal buk waa camal.
Yes.
Waa dhiibi baasha.
Gabadhiin waxa maarata lacag la'aan ku qaadata adiga.
Waa kaas ka sheekee bee.
Laakiin kooda hore waa kudayo in adeer ay camal wax mahaysta camal baan.
Qaraawakiil ma jiro abo.
Ah.
Wali waa adkeey.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta riyooyinkiina aaday noo cajbiyeen. Isku dabciga aad Ilaahay ka barideen inaa qof isku dabci tihiino waa muhiimadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idiin hambalyeynaynaa, abkow iyo abooto isku noqda idiin dheheenaa.
Maasha Allah.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Hal su-aalo kale haddaan i weydiiyo, waxaa tihi lamaana yaroo qurux badan, maasha Allah, intee jeclaan lahayd Master Cabdallah inaad gabadhan walaashay quruxda badan inaad dalxiis u geysid oo kale?
Horta iida Amsterdam ay jeceshahay mogtahay.
Wadankee jeclaan
Astaqfirullah, astaqfirullah. Amsterdam ay geeye, Ilaahay maka cabsani. Isbaana soo wadaa ay yani ka war isbaana soo wadaa.
Cabiir, aad meesha lagu geeyay adi.
Adiga meesha lagu geeyeyba adiga meeshu asaga jecel yahay.
Cabdalla wax ka dhib badan waa waaye.
Hay, Amsterdam intay geeye lacag.
Ilaahay amarkiisa Amsterdamta.
Waxaa
Cabdallah, Amsterdam lama gele.
Hey, iidaa jecel maxaa sameeya? Waxay jeceshahay inaan u sameeyo.
Adi meeshii wal jeceshaa la rabaa, iid iska dhaaf.
Ha, wallahi anaga waxaa jecelnahay inkastoo oo macal ilmaha macal anagoo dhan inaa Masar aan tagno. Masaraa aad iyo aad u jecelnahay inaa vacancy u aadno oo waqtina meesha kusoo qaadano.
Masar.
Wow.
Maasha Allah.
Leano walaashay joogta Masar iyo walaalkay kalena hadda hertan wuu tagay, yani waa jecelnahay inaan vacancy u aadno insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale maasha Allah, Cabdalle meeshaa jeceshuu og yahay. Amsterdamna kafta waa extra ahaan uu kugu daray, mafahantahay?
Maya, dee Masar markii loo socdo.
Soo wadaa isleeyahay ama Masar.
Masar markii loo socdo, macnaheed Amsterdam uu kusii marsiinaa, waa kaaga bilaabay waddankiisa meesha kaaga bilaawday.
Waa yaa beet uday.
Laakiin Cabdirasaaq iyo Muniira, Masar maxaa lagu socdaa, ma ogtiin horta idinka?
Ya.
Fircoon in lasoo arka lebis.
Ah, meeshii dalxiiska loo tago.
Okay, vaya, maasha Allah, taariikh waa inaad soo aragtiin, maaragtay, aad u fiican tahay.
Fiican tahay.
Marka aad baa Umahadsantihiin familiga quruxda badan leh.
Marka waxaa masha Allah.
Waan iga mahad celinaynaa, maaragtay, caawina wax badan nala wadaagteen dhammaan team Rajana, maaragtay, sidoo kale aad bay inagu wada hambalyanayaan, maaragtay, barnaamijkan quruxda badan lo maaragtay aad nala wadaagteen.
Maxaa kaaga rumow riyadaada? Maxaa laba iyo hal aad dhihi laheedeen Rajo family, idinkoo ka faa'iideysanaya team Rajo?
Aad maa bilaawis misana liideyna.
Cabiira calaacal ku fiican.
Astaqfirullah, xaajigeyga saa waaya wallahi. Aboobe, abaayo Muniira iyo aboobe Cabdirasaaq, waxaa idin leenahay waxaad tihiin family qurux badan. Wallahi aad iyo aad aa u faraxsanahay inaan horta idinka nii baranay. Waxaad tihiin dad yacni oo lagu faano. Waxaa idin leeyahay hore u socda, rajadiina Ilaaha idin rumeeyo. Waxaa tahay abaayo Muniiro hooyo fiican, waa ku arkaa anoo ka seerin oo intaan isbaranin aan aniga kula soco jiray, aa janaalkaaga kaa arki jiray. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa tahay qof ku dayasho mudan. Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Fiidiyoyaalkan oo ilmahana noo soo badisaa.
Noo soo badi, abaayo. Wallaahi yacni aboowe, adigana mar walba saa xaaskaaga garab u siinaysid, Ilaahay ajir ha kaa siiyo, waa aragnaa mar walbo.
Iidaba garab inay
Aamin yaa rabbi. Aad baa umahadsantihiin idinkana sidaasoo kale nii rajeynaya.
Family Aad iyo aad u qurux badanaatiin. Barashadiina run-aanta waa ku faraxsana in family sidaan u qurux badan ay wadanka Netherland ila joogaano. I hope one day inaa anagoo isgarab fadhin aan arki doonaa hadduu cuduradan naga dhamaado. Sidoo kale isku waara, isku waara, insha Allah. Beautiful family atii idinkaba. Aad iyo aadaan umaastay sida quruxda badana caawa codsiga nooga aqbasheen.
Yes, anna waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijka familka quruxda badan leh. Haddaad jeceshiina wax badan kasii ogaatiin, insha Allah, channelkooda, insha Allah Sii booqda, insha Allah, channelkaada hoose taga, wax badan aa ogaa doontiin.
Hoosa idiin soo dhigeynaa.
Waa Funny Family. Aad baan ii salaameynaa. Aniga iyo Muniira wada jira waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.